Gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi Cusmaan Nuur Xaaji oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay guulo weyn ka gaareen dagaalkii maanta dhacay. Wuxuu kale uu sheegay inay hub ku furteen ciidamo nool oo Jubbaland ka tirsan ay qabteen deegaankii lagu dagaalamayena ay ka saareen ciidamada Jubbaland, siduu hadalka u dhigay, haddana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Laakiin wararka madaxa bannaan waxay sheegayaan in labada dhinac cidna aysan ku sugnayn goobihii lagu dagaalamay. Maamulka Jubbalandna waxay sheegeen in dagaalkaasi ay soo qaaday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, wixii khasaare ah oo ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ay dowladda mas-uuliyaddeeda qaadi doonto, iyaga oo sheegay inay iska difaaceen weerar ay ku sheegeen inay ku soo qaadeen ciidamo jabhad ah oo ay dowladdu dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ku abaabuleysay gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland oo ku sugan goobihii lagu dagaalamay ayaa iiga warramay xaaladda dagaalkii maanta dhacay.
Bismillah, Radio Kulmiye aad baa umahadsantihiin. Abaarihii 9-kii subaxnimo ayaa degmada Balaxaawo ka bilaabmay dagaal. Dagaalka runtii maalmahan dhan waxaa magaalada Balaxaawo lagu soo gurayay ciidamo jabhad ah oo soo abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya oo hab jabhadeed u abaabulan. Ciidamada runtii muddo dhowr cashaan dhinaacna waan ka hadalnay in ay dagaal iyo qas ka wadaan deegaanka Balaxaawo iyo guud ahaan gobolka Gedaba. Runtii dagaalkii saakay khasaaro badan baa ka dhashay magaalada Balaxaawo dhan, waa inteedii badnayd waa khasaaro badan baa gaaray. Aad baana ugu xunnahay. Dagaal annaga xagga annaga ka yimid ma ahan. Ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo magaalada dhinac ka deganaa ayaa weerar lagu soo qaaday. Weerarkiina waan isdifaacnay. Runtii dagaalkuna wuxuu soo gaaray ilaa iyo gabaldhici.
Marka khasaaraha dhimasho iyo dhaawac inta aad ogtihiin, ama dhankiina ama dad shacaba ama dhinaca kale, wixii aad gaarsiiseen?
Runtii annaga dhanka iyaga khasaara ma jiro. Hal qof oo dhowr dhimasho iyo hal dhaawac ah ayaa jira. Dhanka kale runtii khasaare badan ayaa gaaray sida hadda aan filayno, laakiin labada dhanba dadka dhimanaya waa dadka iyagii, ama shacab ha ahaadeen ama ciidan ha ahaadeen. Fikirka lagu soo abaabulay unbaa khaldan, laakiin wiilasha dhimanaya waa wiilashii muxuu ahaa deegaanka weeye oo fikir.
Wasiir, 9-kii subaxnimo ee saaka dagaal bilowday ilaa gaballicii soo gaaray oo magaalada inteeda ugu badneedna ay gubatay, maxaa weeye waxaa caddayn karaya in aanay khasaarahin soo gaarin?
Wallaahi dagaalka horta gabaldhiciigu soo gaaray. Annaga xagga iyaga unbaa khasaaraha hadda aan ku xaqiijin karaa inta uu hadda uu ahaa oo inta hadda aan kuu sheegay ah. Annagu ciidanka iyaga weerar ma ahayn, ciidan difaac ku jira ayuu ahaa, qaab difaac u degan. Muxuu ahaa, waa lasoo weeraray, sidaasuuna khasaaraha iyaga ku yaraa. Khasaaraha oo hadda naga soo gaarana inta hadda aan kuu sheegay, hal qof oo dhimasho hal dhaawaca ayaa naga soo gaaray. Dhanka kalena khasaaro wuu jiraa, laakiin dagaalku maadaama uu gabaldhaca soo gaaray khasaaro badan inuu jiro baana hadda ka helana dhanka kale.
Waaya, marka Waxaa iga warantaa.
Khasaaro badan baa gaaray dadka shacabka ah oo dhanna waa qaxeen, dad shacab oo badanna waxaa ka soo gaaray khasaaro dhimasho iyo dhaawac intaba leh.
Wasiir, waxaa iga warantaa.
Tiro rasmi ah oo hadda aan xaqiijin karna male, maadaama uu dagaalka hadda fiidnimadan uu soo gaaray. Ma xaqiijin karno tiro dhab ah.
Waa mahadsantaha. Marka magaaladii waa ka baxdeena laygu yidhi ee aad ku sugnaydeen Buulaxaawo, gudaha Mandheera gasheen.
Maya adeer, been wey taa. Annaga dhufayskii halkaiyaga baan ku sugannahay, ciidankaygana halkii bay difaac ugu jiraan. Awalba weerar maanan ahayn, Mandheerana kuma jirna. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxay deganaayeen degmada Balaxaawo qaybo ka mid ah, qayb ka mid ahna waxaa deganaa ciidankan jabhadda oo lasoo abaabulay.
Waa run wasiir inaad deganeedeen Beled Xaawo. Dad waxaan la hadalnay
Halkiina waan ku jirnaa.
Dad ka madax bannaan Jubbaland oo idinka ah iyo dowladdaan la hadalnay oo magaaladii ku sugan, waxa ay sheegeen inaad xaqiiq ay tahay inaad hore ugu sugneedeen qeybo ka mida Buulaxaawo, laakiin dagaalkii xoogganaa ee maanta dhacay inaad dib u gurasho samayseen oo gudaha Kenya aad gasheen ayay dadka noo xaqiijiyeen.
Maya adeer, taa ma jirto, been weeye. Dad hadda shacab oo arrinta xaqiijin karana maba jirto. Dagaalka hadda abaaraha hadda aan kula hadlay fiidnimadan ah ayuuba istaagay.
Marka maba xaqiijin karaan hadda dad shacaba, qofkii sheegana waa been, been buu sheegay. Ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ciidankeegana wuxuu ku sugan yahay goobtii ay awal hore u deganaayeen.
Waaya.
Ciidankii kale oo weerarka ahaa ayaa dib u baxay oo iyaduna xeradii hore ay kasoo duuleen ku noqday, magaaladuna khasaaro ayaa gaaray. Marka been weeye.
Xaggee ka keenteen hubkan culus ee madaafiicda ah ee magaaladii ay ku gubteen? Xoogga madaafiicda magaalada dhankiinii ka timid, xaggee hubkan ka hesheen?
Wallaahi haddee hubka ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland awalba ugu hubaysnaa, ciidan dhisan oo 11 sano Shabaab la dirirayay oo gaadiidkiisa haysta oo teknikadiisa haysta oo hub culus iyo mid fudud intaba haysto weeye. Marka meel kale oo hub kale uu nooga yimi ma jirto. Waa ciidankii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo dhisnaa, hub cadowga ay Shabaab unbayna haysteen.
Dadku waay
Waa ciidan kale oo un fikirka laga soo qalday oo isla ciidankii qaar deegaanka kamida iyo qaar diyaarado lagu soo waariday oo deegaano kale laga soo qaaday oo hab jabhadeed u abaabulan ayaana weerar ku soo qaaday, iyadoo weliba iyo habeen walba xarihii ay ku jiraan
dadka Soomaaliyeed waxay tuhmayaan, wasiir, waxaa dadku ay tuhmayaan markii loo eego wixii magaalada ka dhacay iyo hubkii cuslaa oo dhankiina ka imaanayay, waxaa la tuhmayaa inaad ciidamo Kenyaana garab ka hesheen oo dagaalka ay idinku caawinayeen.
ayaa.
Ma jirta?
Absolutely, taas meesha kuma jirto, been weeye, waa propagando. Waayadan oo dhanna way fidinayeen, waxay sheegayeen in muxuu ahaa dowladda Kenya ay ku eedeynayeen. Propagandada iyadahayd unbay qayb ka tahay. Wax huba oo ciidanka dowladda Kenya oo aan dariska nahay xaggeeda kasoo dhacayna ma jiraan, wax ciidan oo dagaalkaas ka qayb galayna ma jiraan. Waa propagandadii awalba ay fidinayeen. Ciidan iyo kaalmana cid kaleba ugama baahnin. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaa jooga ayaga ayaa isku filan oo difaacoodii ku filan. Ma ahayn ciidan weerar ah, ciidan rigli ah oo meel degan bay ahaayeen. Ujeedadanadana annagu ma ahayn inay xabad dhacdo, aad baan ugu xunnahay.
Marka wasiir, madaafiicda aad magaalada
Soomaaliyeed oo labada dhinacba dhintay iyo khasaaraha dadka shacabka oo meesha ka dhacayba aad baan ugu xunnahay. Mas'uuliyadeedana waxaa qaadi doona madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii dagaalkan jabhadda soo abaabulay in muddana ahna aan ka hadlaynay cawaaqibka ka imaan doono. Haddana cawaaqibka ka imaaday uu noqday inuu dagaalkaas uu dhaco, khasaarahaasna magaalada u gaaro, dadka shacabka ay barakacaan, ay dhintaan. Marka taas mas'uuliyad.
waa kuusoo gabagabeynaya wasiir, inaad magaaladii gudaheeda madaafiic ku garaacdaan oo guryihii dadka aad gubtaan maxaa keenaya, iyadoo ay ciidan aan furan dagaal ama aan difaacyo samaysan ay idin hor joogaan oo idinla dagaalamayaan? Maxaa gudaha magaalada u duqaysan?
Adeer, meesha lagu dagaalamay hadee waa magaalada dhexdeedii. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland magaalada gudaheeda ayuu deganaa, qaybo ka mid ah magaalada. Haddii weerar lasoo qaaday hadee waa la isdifaacaya. Isdifaacana wuxuu keenayaa haddii magaalada gudaheedii lagu dagaalamo inuu shacabka baabao, guryihii uu dhib u gaaro. Taasaa keenaysa. Mas'uuliyaddana waxaa iskale cidda weerarka soo qaaday.
Inaad gudaha Kenya gashaan oo Kenya gacan iyo garab ka raadisaan soo kama rano, wasiir, inaad dowladda dhexe la heshiisaan?
Absolutely adeer, taas waa ceeb wey, maba jirto. Dowladda Kenya waa eedeyn aan loo meeldayin wey taas. Gudaha Kenyana anagu kuma jirno, dalka iyagaan joognaa, dalka iyaga ayaan muxuu ahaa yaana difaac kaga jirnay oo aan weliba nimankaas aan in muddo ah kala hadlayn oon lahayn war dadkaa la dagaalamaysaan waa walaalihiin, waxa la isku hayo waa siyaasad, ciidan maaha, arrin ciidanna maaha. Shabaab baa labada meelood annaga labadan dhinacba cadowna ah oo na dulfiyo iyo habeen walba madaafiic nagu garaacayo, ayaga aan la daran aan lahayn. Marka waa tii ilahina way ku qanci waayeen, ayagaana weerarka soo qaaday. Mas'uuliyadda
Marka laga reebo dowladda Soomaaliya, dowladdii Kenya baarlamaankeeda qiraya inaad gudaha Kenya joogtaan, Mandheera ka dagaalamaysaan, amnigii Mandheera aad qalqalgeliseen, dowladdii Kenya ayadaa xubno ka mid ay qirayaan.
halka iskale. Adeer, shaksiyaad war xumaynaya weeye arrinta iyada ah oo la abaabulay oo qarashaad lagu bixiyey oo brobagandadaas inay fidiyaan loogu talagalay weeye. Annagu gudaha Kenyana kuma jirno, dowladda Kenyana waxaan daris wanaag aan ahayn oo Soomaaliya kala dhexeeya ma jiraan. Ciidamada Kenyana dee ciidamada AMISOM oo Soomaaliya gudaheeda jooga ay ka mid yihiin oo Soomaaliya gudaheeda ayayba joogaan. Ciidamo kale oo wax intaa ka baxsan ka wada gudaha Soomaaliyana ma jiraan, anaa ku xaqiijinaya taliyada.
Way ugu dambeyn, xal noqon mayso in dhallinyaradii Soomaalida hub laysugu dhiibo oo ay islaayaan.
Ma jirtaa xal aan dagaal ahayn oo aad raadin kartaan ka Jubbaland ahaan?
Adeer, haa, annagu muddo 3 bilood in ka badan waxaan raadinaynay inuusan dhiig daadan, in dadka Soomaaliya shacabka oo magaaladaas degan aysan barakicin oo dhib uusan ku dhicin, in la wada hadlo, in waxa la isku hayo waa siyaasadda, siyaasadda laga heshiiyo oo laisla meel dhigo. Taasna waxaa caqabad ku noqday oo ay ka suurtageli weysay, oo aad arkaysaan xataa international communityga, beesha caalamka, inay ka qayla dhaaminayeen ciidamada sida gardarrada loogu soo gurayo degmada Balaxaawo, oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ka hadlayeen, dowladaha Soomaaliya kaalmay ay ka hadlayeen, waad arkaysaan. Annagu intaasaan xal raadinaynay. Haddana weerar maanan ahayn oo inuu dhiig Soomaaliyeed uu daato iyadoo weliba cadow Soomaaliyeed uuna kor fadhiyo, annagu raalli kama ahayn, haddana kama nihin. Laakiin mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya oo dhabarka u ridinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ciidankan jabhadda ah soo abaabulay oo uu wakiil ugu yahay ninka la yidhaahdo Kulane, oo degmooyinka gobolka Gedo dhan muddo hadda 6 bilood ku dhow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland oo isagoo ku sugan goobihii maanta lagu dagaalamay ee gobolka Gedo ee Soomaaliya telefoonka igu warramaya iyo kaasi ah, saaxiibayaal, wuxuu faahfaahin ka bixinaya dagaalkii maanta dhacay. Goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa warar kale oo kasoo kala baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya iyo kuwa Soomaaliya oo dagaalkii Gedo ka dhacay ku saabsan.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad.
Cudud xoog leh iyo ciirsi dawladnimo, calan la harsadiyo cadli iyo garsoor, caano nabadaa leh.
Cadow loo jabiyo meedad ciidda waran, cawadaran iyo hoog, cudur iyo asaay, ceyr iyo agoon, cuuryaan gablama, ba'ay colaadaa leh.
Caqli suuban iyo cilmi iyo aqoon, caways dhallinyariyo tartan iyo ciyaar, farxad iyo caruus, caano nabadaa leh.
Burbur, baaba, barakac, kufsi iyo boob, cataaw iyo darxumo, ceeb iyo dagaag, cagabarar iyo silac, ciil colaadaa leh.
Dugsi caafimaad iyo cashar iyo tacliin, caano nabadaa leh.
Cadaab aakhiriyo ciribxumo adduun, hohay colaadaa leh.
Ummad yahay cisi iyo sharaf, caano nabadaa leh.
Caano nabadaa.
Caano nabadaa leh.
Nabad baa wanaagiyo naxariis ilaahiyo nimco iyo barwaaqale Soomaaliyay nabad.
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay.
Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dagaalkii maanta ka dhacay Gedo uu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya, laakiin aysan ku lug lahayn ciidan kale oo Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo xildhibaan Zakariye uu dowladda federaalk ah ee Soomaaliya sheegay in looga baahan yahay inay la heshiiso dowlad goboleedyada kale ee khilaafku kala dhexeeyo, haddii ay dhici weysana loo qaadanayo in dowladdu ay gudan weysay mid ka mid a waajibaadkii loo igmaday. Waa kan xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiye ka ah xisbi siyaasadeed Garsoor la yidhaahdo.
Iyo horta Kenya maanta unbay baa laba diriroo la iska dhiciyay waayahan oo dhan intii 5 sano 6 sano ah iyadaa carradaas kharibtay oo ciidamadeedu si aan naxariis ku jirin bay ummadda Soomaaliyeed ula dhaqmeen, xoolihii Soomaaliyeed bay laayeen, waana xidida siibeen oo ummad walba xididkeeda iyo nolosheedu asaaskeedu waa baadiyaha iyo tuulooyinka meesha wax ka soo baxaan. Maanta waxa dhacay in la iska caabiyo weerarkay soo qaaday, laakiin anu waxaan qabaa intaa in lagu daayo maaha. Kenya waa in la iska dhiciyaa. Wadayadii bay usoo dhigatay, gobolladayadii bay usoo dhigatay, dadkayadii bay usoo dhigatay. Xoolaha keliya ma layso, beeraha, geedaha waaweyn oo cambaha iyo dhowrka sano qaata markay baxayaan oo bixinayaan xataa waa gubtaa.
Waaya, waa mahadsanta
Dad masaakiina oo xataa qore aka aan haysan inay duqayso oo taywarada muxuu ahaa anteenooyinka muxuu ahaa shirkadda Hormood iyo shirkadda Somtel ay burburiso oo geeli layso, caruur naagihii layso, macnaheedu waa moораduugid weeye.
xildhibaan Zakariya. Waxaan u baahan nahay dagaalkii. Xildhibaan Zakariya, aadaa u mahadsan tahay.
Terror waxay rabtaa inay ku abuurto dadka baqdin oo Soomaalidu isdhiibto gobolka ay haysato oo muddada haysato oo Ingiriisku ku wareeg in hayin la noqdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtaa dad adaa ku wata xildhibaan Zakariya, dagaalkii maanta dhacay ayaan ka hadlaynaa.
Dagaalkii maanta dhacay waxaa u dhexeeyay ciidanka dowladda.
Dagaalka maanta dhacay history buu leeyahay. Wixii ka horreeyay fiir, wax walba taariikh bay leeyihiin. Anugu taariikhdii sooyaalka ahayd oo soo socotay baan ka hadlahayaa.
Waa ku fahnay, waa xogtana dadkuna way fahamsan yihiin, adigana hadda waad xasuusisay.
Waxa aan sheegayana wax maanta dhacay ka war warka waa shaqadii Soomaalida, waxa uun wax daba go'an bay rabaan.
Dagaalkii maanta dhacay waxaa u dhexeeyey
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed oo dhegaysanaya hadalkan dhegaysanayo aad u baahinaysaan u sheego dagaalkaani meeshuu salka ku hayo.
dagaalkii. Waxaan ku siin doonaa fursad oo aad ku sharaxdid oo aad xog buuxda uga bixisidaan ku siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taariikhda wey.
Maanta waxaa dagaalamay waxa weye waa ciidankii dowladda iyo kuwa Jubbaland oo Kenya dagaalku qayb kama ahayn. Marka maxaa Kenya ugu saarinaysa iyadoo ciidan Soomaaliyeed ay isdilayaan?
Adeer raalli ahow, saas ma ahayn, saas ma ahayn. Anugu waxaan daawaday live dabaabaad Kenyaati ah. Ciidanka Jubbaland dabaabaad ma wataan, ciidanka Soomaaliduna dabaabaad ma wataan, oo duqaynaya oo siigo iyo qaac ka kiciyey magaalada Beled Xaawo. Waagii horena Buulaxaawo la oran jiray degmadaas. Way maqlaysaa warkayga?
Laakiin dagaalkii maanta dadka aan la hadalnay oo dhinacyada ka madax bannaan waxay noo sheegeen
Raalli ahow, anigu dad lama hadlino, waa daawaday baan ku yidhi live fight daawaday dabaabaad ciidamo Kenya calaamada Kenya leh wata.
xaggee live looga tabinay, xaggee looga tabinay?
Anagu dabaabaad ma lihin, cunaqabateyn u baana.
Waxaa u baahanaa yaa tabinaya live-kaad, xaggee ka daawata? Ma raadiyo, ma TV, ma page Facebook, xaggee ka daawata?
Life waa life wey adeer. Waxaa weeye magaalada Beled Xaawo oo madaafiic lala dhacayo oo taangiyaal. Adigu ma waxaad ii soo wacday inaad Kenya difaacdid?
Annaga Kenya difaacda kuma anaan soo wicin, laakiin waxaan kuu soo wacnay inaan ka hadalno ciidankan Soomaaliyeed ee isdilaya.
Dhegeyso, haddaad ii soo wacday inaad Kenya difaacdid, warkayga iidaa. Anigu waxaan hubaa oo la socdaa meeshaa laygala soo hadlay. Haddeer nima korneela ila soo hadlayay oo Kenya joogo, korneeladii muxuu ahaa Buulaxa uu joogo, korneeladii hore aan ciidankii maanta ku jirin. Magaalada waa laga raxay, dhigahay ka dhigtay.
Xildhibaan, waxay u muuqataa inay Kenya kaaga dhegan tahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno ciidanka Cabdirashiid Janan hogaaminay.
Wax la yidhahdaa ma jirto. Kenya 7-8 sana tay muxuu ahay goboladaas oo dhan baabiinaysa, tay iga dhegan tahay. Ma Kenya Kenyaati baa tahay adigu, Soomaali baa tahay?
Ciidankan Cabdirashiid Janan ma Kenyaati mise waa Soomaali?
Dhegeyso, anigu ciidanka Soomaaliya ka dagaalamayay oo Kenya ka hor yimidna waa ujeeday, waana la iisoo sheegay, kuwa Kenyana waa la ii sheegay. Adigu haddaad Kenya u danaaninaysid, inta xadbeenaadka xagga ka martid dee soo raac.
Anugu Kenya u danaanin maayo, laakiin waxaan rabaa Kenya u danaanin maayo.
Weydiinaysid.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed
Soomaaliya nimanka badayada boobahaya hadaala kuraya dadka iyaga laynahaya.
waa mahadsan tahay, dadka si u fahmaan, dadka si u ogaadaan waxa adiga aad hayso xogtaa, waxaan rabaa inaad u sheegtid ama
Wariyaa tahay, warkayga dhegeyso adiga, maqal. Aniga waa soo wacday, waxaan macluumaadkan kuu sheegaya dhegeyso. Haddaadan rabina iska goo baalka. Maxaa ila murmaysaa leedahay Kenya maaha? Maadaa adigu joogay Mandheere iyo Beled Xaawo waa joogta adigu.
Anigu Kenya kaala hadli maayo, waqtigaan kuu siinayaa, waad faahfaahin doontaa dareenka aad ka qabtid, laakiin waxaan rabnaa
Hadda maya, waxaa igula murmaysaa ma dagaalka dhacay maaha Kenya kuma jirin baad leedahay. Dagaalka Kenya ciidamada Kenya soo qaaday maahan baad leedahay.
Cabdirashiid Janan ciidanka hogaamiye ee Jubbaland maxaa weye, ma Soomaali mise Kenyaati?
Adeer, anigu ciidan Soomaali oo ka dagaalamaya muxuu ahaa Beled Xaawo waxaan u jeeday kuwii dowladda, kuwa soo weerarayana ciidan Kenyaati ahaayeen, waana la ogyahay.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin waxaa socdaa inay yihiin ciidan Jubbaland iyo kuwa dowladda dagaal u dhexeeya, Kenya door aanay ku lahayn. Marka aragtidaa dadka qaba waxaa ku jira xildhibaano.
Firi, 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 waxaa magaala la yidhaha ma jiraan, xaqiiqa laga hadlahayaa. Adduunku hadda wax qarsooni ma jiraan. Dagaalka dhacay ciidamo Kenyaatiya oo dabaabado wata, taangiyaal wata oo duqeynaya ciidanka muxuu ahaa Jubbaland dabaabaadna male, waxayna ku mashquulsan yihiin halkaas iyo muxuu ahaa meelahaas, iyagii Shabaab baa halkaa ku dirira.
Ma u qaadan karnaa adiga laftirkaaga oo xildhibaan qarana inaad ciidan Soomaaliyeed aad Kenyaati ku tilmaamayso Jubbaland daraawiisheeda ka tirsan?
Marka waxay ka soo duulayaan xuduudda Kenya iyo Mandheera iyo ka imanayaan ciidan Soomaaliya oo Jubbaland leedahay.
Dagaalka wuxuu ka bilowday Beled Xaawo gudaheeda lagu dagaalamay oo ay ciidankan deganayeen.
Raallahow, raallahow, raallahow. Waxaad ii soo wacday khiyaanad bay ahayd, iga goo. Marka waxaa weeye maahayd nin war doonaya maahide, nin meel jiraa taha dhinac jiro oo Kenya u hilinaya. Adeer, aan kala nabad gallo.
Annaga waxaan rabnaa dadku inay wax xaqiiqa ay helaan oo dhanna aan jirin.
Xaqiiqadu saas weeye, waana la ogyahay, qof walbana waa ogyahay, qof kasta waa ogyahay.
Maxaa xal u noqon kara Gedo dagaalkan ka socda?
Kenya in la iska dhiciyo, Soomaalina heshiiso.
Waddo kale ma jirtaa? Waddo aan taas ahayn ma jirtaa?
Soomaaliya oo wax qaba oo haddaada kuleeyahay dowladda iyo muxuu ahaa dadka ka soo horjeeda ah, anugu dhinacana markaas maahi. Soomaali waa Soomaali. Waxaan rabaa in weliba dowladda dembiga iskale hadday la heshiin weydo gobolada.
Gobolada Soomaaliyeed dowladda ayaa muxuu ahaa mas-uuliyadda koowaad ku dhacaysaa inay la heshiiso maamulada gobolada. Ma maqlaysaa? In Soomaaliya heshiiso, xoogeeda iyo awoodeeda iyo xabadeedana u jeediso cadowga. Kenya waxay bedeshay booska Etoobiya ay gashay.
Waaya, marka Jubbaland iyo dowladda say ku heshiin karaan iyadoo ay xaaladda halkan marayso?
Waxay ku heshiin karaan in laysa soo hor fadhiisto oo la wada hadlo si furcadiya ee aan lagu warwareegin muxuu ahaa ajnabi hana heshiisiiyo iyo muxuu ahaa Abay baa hebel la heshiisiinaya iyo waxaa. Soomaali adeer kuma heshiinayso. Soomaali markaan u karabtidgeeda hoostiis bay ku heshiin jirtay. Way isaf garanaynaa, way isnaqaanaa. Inta la soo hor fadhiisto in la yidhaha waxaasaad biisay, waxaasaad biisay, waxaasaan kaa sheeganaya, waxa iyo waxaasaan ku heshiin karnaa.
Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo kaasi ah saaxiibayaal. War hadda naga soo gaaray Gedo waxaa sheegayaa in diyaarad laga diray Muqdisho ay caawa soo qaaday ku dhawaad 15 ka mid a dadkii maanta ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Ciidamo ayay u badan yihiin dhaawacyada lasoo qaaday, waxaase ku jira dhowr qof oo la sheegay in dadka deegaanka ay ahaayeen oo dhaawacyo culus qaba, waxaana lagu daaweynayaa isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Kenya ee gobolka Soomaalidu ee degto ee Waqooyi Bari laga soo doortay waxa ay shir jaraa'ida Nairobi caawa ku qabteen ay sheegeen inay dalbanayaan in Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay ka baxaan Mandheera oo ah dhulka Kenya, sida ay sheegeen, oo dhibaato xoog leh ay ka dhaxlayaan dadka ku nool deegaankaas.
Maanta waxaan shirjaad u yeernay Mandheera arrimihii aan sheegi jirnay oo dhibkii aan maaragtay badhow aan sheegnay yaa maanta dhacay. Dagaala ka socda magaalada Mandheera, Bulxaawa yaa dagaal ka socda. Dadkan dhinaca Bulxaawa, BB1 iyo Buruburu kulli nimankii waad ogtahay xagga joogaan. Marka hadda waxaan leenahay dhib badan baa socda, dadka waa kasoo barakaceen. Marka arrintana arrin fool xun waaye, waa saa horaan u sheegnay. Marka ma ogolin in dagaal dhulkayna ka socdo. Dadkii Kenya dhulkayna ku jiro oo Cabdirashiid Janan iyo tiimka meesha ka baxaano, askartooda hanaga saaraano. Dowladda Kenya waxaan leenahay, haddii aad maaragtay dowlad tihiin oo dadka wadanaynaysiin, nimankan ha laga saaro. Col haddii la rabo lagu dagaalo Soomaaliya gudaheeda. Marka ma ogolin, dhib baa dhacay. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa marka taxadar kolley inay taxadaraan. Kolley meesha dhib baa jira, dowladdiina waa arkaysa waxay u hayaan malaha. Laakiin waxaan leenahay adduunyanaha u qaylinaynaa inaa maaragtay dadkaasay la badbaadiyo oo Soomaaliyana arrimaheedii Soomaaliya gudaheeda looga dagaalo. Nimankan Jubbaland iyo Somali National Armygana inay dhulka ku dagaalaan oo Kenya ku dagaalaan.
Wallahi runtii saaki 4 saac markay ahayd uu dagaal ka bilowday xuduudka Kenya iyo Beled Xaawo. Ilaa hadda ma hayna cadad waxay dhimasho maan hayna, laakiin sidaan la soconno dhib badan ayaa meesha ka dhacay. Ciidankii waxay isku dhex dagaalahayaan magaalada Mandheera. Waxaan ognahay guryaal badan inay burbureen, iskuullo badan laga qaxay, dadkii xuduud la ahay Beled Xaawo kulle ay qaxeen, dhibaato badan ay ku sugan tahay ayaan warkeed haynaa. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay.
Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Kenya ayay kuwaasi ahaayeen oo ka hadlayay dagaalka ka dhacay gudaha Kenya.